Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa sidee laba folder wax ku jiro laisugu xawilaa kombyuutarka dhexdiisa. Hadda folderkan tusaale a qoran, kanna tusaale two a ku qoran. Folderkan aan rabaa iyo kan inaan furo, labadooda inaan wax isku dhex xawilaa rabaa. Kan inaan wax u diro, kan inaan wax soo diro, anagoo adeegsanaya drag and drop, macnaha soo jiidid. Folderkan waxaa ku jiraan soo jiidina intaan keeninaa. Aan ku tuso practicada. Waxaan furaynaa tusaale aan furaynaa oo folder one ku jiro. Waxaa ku jiro sawiraa ku jiro, Sheekh Shreema ku jiro. Kan waa fureynaa, kanna waa eber, saa ujeedid. Kan waa empty, eber waaye. Marka waxaad adeegsanaysaa mouseka, geeskaa ka saaraysaa. Markuu saar noqdo, wuxuu ogolyahay in la jiidi karo cabirkiisa. Sidoo kale intaan horta isku durid aan gudaha ogelin, waxaa rabaa inaan kuu sharxo saddexdan shay muhiimay ku tahay haddaa computerka ku cusub tahay. Kan waxaa loo yaqaanaa close aa lahaa, macnaha waxa waaye folderkan aan furo gebi ahaanba iga xir. Kan waxaa la dhahaa maximize, micnaheedu waxay tahay hadda maadaama uu saan hadda u weyn yahay, kan saan kasii yareey. Waa tusaale ahaan haddaan click dhaha, fiiri, click haddaan dhaho hadda, macnaa saan hadda uu ku yaryahay asi, maadaama kan aan xiro, saa u fahanno, saan u fahanno. Okay, asalkiisa markii folderka la furo waa saan. Aan soo fural mar, tusaale two fur, saan u furmaa. Kan waa cancel waaye, close eh. Haddaan click sii fiiri, wixii dhan meesha waa ka baxay. Waxaa u baahanaa mar labaad inaan kiciyo. Kan waa maximize. Maximize maxaa waaye? Hadda shaashadda ku fidsan yahay soo maha folderkan. Aan fiiri, markaan ku dhufto saan wuu kasii yaraada, sidii kasii yareey waa macnaha. Haddii asoo saanaa rabnay inaan yareyno, micnaheedu waxay ka tahay saan asoo eh haddaan ku dhufto sidiisuu ku laabanaa, saan ma kasii yaraanaya. Haddaan taabto, fiiri, sidiisuu ku laabtay. Soo taabo, sidiisuu kusoo laabtay. Midkan kale waxaa la minimize. Mini saa fahmoos waa minimize. Waxaa waaye tusaale ahaan shaqaa kuu socotay, qofaa ku imaada, waxaa leedahay qaybta hoose iisii dhig. Waxaa leedahay kanaa taabanaya minimize. Hadda folderku waa furan yahay. Inta hadaa taabto waa kan, tusaale two waa furan yahay. Minimize hoosaan dhig, ma cancelin, ma cancelin. Haddaa cancel fiiriyaa, tusaale ahaan cancel aan dhahaa, inta imaanaa wax ma ii furna, wax ma ii furna. Horta intaas iisii ogaada insha Allah. Hadda marka labada xawilitaan aan galno, labada folder ii fur. Kan waa kan, geeskan keen, drag and drop, waa soo jiidaya, baqin, mouseka ku qabo, jiid, waa jijiid, ma qaybta hoos jiid, fidi, macnaha saa wax u fahano, fidi, saas u fidi. Okay, labada laba folder waa kanna waxaa ku jira hal sawir, kanna waxaa kuma jiro. Waxaad dareemi kartaa wuxuu ku folderkan waa eber. Tusaalaha kan markaa raba inaan inta keeno, waxaan sameynayaa mouskan korgeynayaa. Mouseka waa kuusoo sheegay, wuxuu leeyahay qayb midig iyo qayb bidix. Qaybta midig, macnaa qaybta bidixi soo jirto, aa farta dhab kula siinay mouseka. Waa jida calaamada fuus mujidaa, waa soo jiiday adoo caadi soo jiiday, mouseka soo jiid, qaybta kale ku day, inta soo galaad sawirka waa kan. Hadda intaan ka furaa sawirka, folder two ku jiraa hadda. Cancel, waa kana intuu yaalaa. Aan weyney sa u aragtid, weyneys waa soo baratay, large aan dhahaa. Waa kan sawirka. Inta u keenaa, mouskan korgelaa, qaybta bidixan dhab ku siinaa, waa soo jiidaa, qaybta kale ku daynaa, meesuu yaalaaba. Saasaa marka samayn kartaa, ama laba folder markaa isku xawilaysid, ama ahaada sawir ama maqala isku xawili kartaa, muuqaala isku xawili kartaa, waxaa rabtaa isku xawili kartaa. Techniquekaas kaas iyo qaabkaas adeegsanaysaa. Mar walbana folderka waxaa sameynaya inaad saan kasii weynaysa ama inaad kasii yaraysa markaa rabtid, mouseka qeybaha saan u geed, mouseka ujeedin qaabkan. Haddana waa isbedelaa, fiiri qaabkan. Hadda wuxuu macnaa diyaar u yahay in wax la sameyn karo, in wax laga sameyn karo, la jijiidi karo diyaar u yahay. Laakiin mar hadduu saan yahay, waa dhan saan wax ma sameynaya, ilaadkan bisoo kuu jijiidaa. Aad mahadsantiin. Muuqaalka meeshan ku keenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.